Inaad salaamullahi, inaad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ciyaarta.
Waayo inaad Waayo idinka horta intiinan qolka ila saaran waan salaamaya, inta hoos naga daawanaysana waan salaamaya.
Ku soco.
Noona garaaca shaashada, baaraka Allah fiikum. Soomaaliya dee loofkii maarkaya halkan soo daadiyo oo shaashada noo garaaca, Allah idin barakeeyo. Waa xasaasi. Hargeysa ma tegayaa samafalo? Ma tegaya, mana u socdo walaal. Xamar baan joogaa, caasimadii. Inkastoo fasaxayga dhow yahay insha Allah, haddana dee caasimadii baan joogaa. Halkana imika waan ka wadaa taraafigana, waan tababaraa, dedemiskana waan tababaraa. Ilaahay dar waan ku sidii aan halkaaba lacag uga soo qaadan baan halkana Ilaahay dartii ugu sameeyey. Taasi waa taa. Ma tegayaa? Xataa haddii ciro qabsadaanan tegayn anigu, waayo anigu dee qowl baan leeyo, midnimada Soomaaliyeed baan haystaa, calankaa buluugaa baan haystaa. Markaa ma u socdo, mana tegayo. Ama Muuse ha ka dego ama gruub kale ha qabsadee, wax aan ka doonayaa baan jirin. Waxaan Soomaali weyn ka waayey iyo calankaygaa buluuga meel kale ka heli maayo. Marka ummadayda Soomaaliyeed baan midaynaya. Waxaan wataa Khaatumo State baanu isku gruubnahay. Waxaanu wada soconnaa Puntland State, waxaanu wada soconnaa Ciisihii iyo isna gaara. Iminkana waxaa nagu soo biiray niman la yidhaahdo muxuu ahaa Maakhir State. Marka aniguna reerkaygii Isaaqii magacii waan ka bedelay, xasuuqa iyo lafaha iyo wixiyo Victoria State baan la baxay oo nabad ayaan ka dhigayaa iyo ayaan ana ururkaygu ayaa la yidhaahdaa. Marka anigu
Niyow, aad baa umahadsan. Dadku way igu badan yihiin hadalka, waxaan rabaa inaan kookoobno. Waxaan rabaa libaaxa soo dhowow, ka soo bax muudka. Niyow, is ilaali bal samafalo, meesha Xamar madaxaa is qaadaayo.
War inaadeer Aad baa inaadeer kuu salaamayaa, maasha Allah.
Aad is ilaali.
Anugu wax yaroo waxaan rabaa inaan bixin yar xoogaa idinka dabageeyo. War horta SSC inaadeer way dhaqaaqday. Dee haddeer waxa weeye SSC maaragtay jamhuuriyad bay noqotay. Reer SSC waxaa la in la isku duubnaado, in gacmaha la isqabsado. Ninkii Muuse Bixiyaha bisha 25-keedu rabaa inuu wax soo tuurtuuro, ma garanaysaa? Waa la wada ogyahay bisha 25-ka ku ballamay. Shalay waxaa jiray nimankii halkan oo Habar Jeclo oo maaragtay xoogaaga iibsaday. Shalay haddaad ogtahay, haddii kale sideed sarkaal oo Habar Jeclaa la xidhxidhay xalayto, ma garanaysaa? Oo la yidhi hubkii keena. Waxa weeye bal halkaan odagu waxa weeye Dulmudiid waa uu ogyahay inuu noo sheego oo la yidhi hubkii iyo xogaagii ilaa ay iibsadeen baa la yidhi waxaa lagu buufinayaa wixii SNMta lagu buufinayaa ee soo wareejiya. Kabacdina way diideen, waxay laguma buufinaye. Waxa weeye annagu markaa saasaa la isku qabtay. Markaa sideed baa la xirxiray, waxa weeye dhowro way baxsato niman Habar Jeclaa. Marka dee Dulmudiidna wuu ogyahay, waxa weeye wuu la socdaa, waxaa nooma kala qarsano. Dee dad waxa weeye meel kasta maaragtay ka wada xidhan baana. Marka anigu waxaan leeyahay aniga horta dee SSC waa jamhuuriyad waxa weeye dhaqaaqday oo maasha Allah. Shalay waad arkaysa Fiqi Fuliye timi gobolka Sanaag bay timi. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii sida loogu soo dhaweeyey baad arkayseen. Waa dowladda maanta maaragtay dhaqaaqday hadday waxa weeye dal iyo dabadba. Shacabka SSC waxaan leeyahay madaxyaal isku duubnaada. Waxa weeye ha la isbarbar taago ciidamada SSC, ha la isgarab taago meel kasta aad joogtaan. Waxa weeye maaragtay waa inaad si waxa weeye isgarab taagtaan dadkeena. Waxa weeye SSC la isgarab taago meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad. Odaygii bishii 20-keedu rabaa inuu wax soo tuurtuuro haddee jabkiisii qalabadii hubku noo soo iibiyey, hubku noo soo iibiyey baanu waxa weeye insha Allah waxbaa baala iga rabaa labaad baa soo socotee bisha waxa weeye 25-keeda iyo 26-ka isku hayaa, ma garanaysaa? Waxna meesha kuma hayo. Xoogaa yar oo Etoobiya waxa weeye soo dhoodhoobtay waxba meesha waxa weeye ma keenayso. Marka waxaan leeyahay ilmaada hala isku duubnaado arrinkaana insha Allah. Waxa weeye bal ninkaana aan waxa weeye saraakiishii la xirxiray ee nimankii Habar Jeclana waxaa la yidhi waxbase wax meel bay dhaantaa. Nimanka Habar Jecla waaba la xirxidho, jeel bayba ku jiraan, ma garanaysaa? Oo xalay sideed sarkaal baa la xirxiray oo dee nin walba wuu ogyahay dadkii waxa weeye waa la iska warqabaa. Marka anigu waxaan leeyahay SSC inaad wada salaamaya, arrinkaana ha loo feegnaado bisha 25-keeda insha Allah. Ciidanka iyo waa wax walba waa la ogyahay. SSC na inaad iyo hartigu ha isku duubnaadeen, dee sharaf iyo karaama inaad intaasna waxa weeye dadka.
Marka riisaka nimanka loo xidhxidhaya, libaaxow, adigoo iisoo kufinaya hal daqiiq, hal second, maxaa riisaka loo xidhay? Macnaha hub bay iibsadeen, maxay kaloo sameeyeen?
In adeer waxa la yidhi hubkii wuxuu rabaa, waxa la yidhi ninkii waxa weeye wuxuu la yidhi ciidankii shalay waad ogeyd. Dee ninkii waxa weeye xoogaal baynu nahay oo dadka meel kasta waxa weeye dad maarata u dhundaloolana waxaan ma ogtahay dadku waa dad oodaabka dhow. Shalay wuxuu yidhi wixii ciidan allaale waxay fasaqaato dhaha soo galeen. Ciidankii markii lasoo galay waxa la yidhi xoogaagii Habar Jeclo iibsatay oo maaqaashan qoray waxa la yidhi keena, waxaa lagu buufinaya qarankaa lagu buufinaya, haddii la qabsado yaa la orana dhow waxa weeye waxa weeye maaragtay la qabsanayo. Marka keena baa la yidhi, waxa lagu buufinaya. Kabana way diideen, hubkan annagaa iibsanay, Habar Jeclaa iibsatay, laguma buufinayo. Waxa weeye wixii qaranka la sheegaya ama SNM laguma buufinayo. Kabacdina waxa weeye sideed sarkaal waa la xirxiray oo xabsiga ku jiraan oo waa la xirxiray oo waxa weeye waaba la jir dilo, waa la xirxiray oo caynabay ku xidhan yihiin. Marka wixiina waa isku keenayo waxa weeye odaygii 25-ka iyo 26-ka labadaasuu isku hayaa inuu wax soo tuurtuuro.
Dadku waxay u badan yahay 25-ka. Aniga nimankii xoogaalka ah dee dadku update-ka wax wadankii waxa weye meelaha iga soo wacay, waxa weye horgallada iska jiraan dadka nimankan meesha jooga horgallada dee dadka waa inoo joogaan, waa ku cayshnaa, ma garanaysaa? Marka shan iyo labaatan
Adigu bariiska inaga ciideyn, aad baa mahadsan tahay. Thank you so much. Arrintaa laftirkeeda waynu tafaafulaynaa. Waxaa ila joogeen adeerkay Dalmar, garaadkii guud baa inala jooga. Garaad, soo dhawow. Bircun baan ku xejinayaa ama 10 mayd. Marka Bircun arrin kale aan weydiin doonaa, si kalenu arrintaa u falanqayn doonaa, inkastoo Kingi ka soo horreeyey. Kingi oo hal kalmad qaado, kadib waxaanu siinaynaa Daacad, kadibna Dalmar. Marka hala boobsiiyo one one second. Kingi, may maqlaysaa? Khadkana waa kaa xun yahay. King Saacid, may maqlaysaa? Okay, Daacad, haye. May maqlaysaa, Daacadow? Imaqli maaya isagana. Ku soco, Dalmar, oo inaadar imaqli maayaane.
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Waraagirada waa ku salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad ku soco, waa lagu
Garaad, horta waxaan leeyahay garaad ciid, garaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, horta ciid wanaagsan.
Horta qolka caawa libaax ku dhufto. Caawa ciid bal ciidka la idinka helo. Caawa bal qolka laba libaax ku dhufto, bal caawa qolka kala kiciyo.
Garaad Garaad, may maqashid miya, diiniyow?
Ku soco, haa, waa ku maqlaya, ku soco Daacad, ku soco inaadar, ku soco, ku soco.
Haa. Garaad, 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 taleefanka meel iska dhig, waa ku dhegeysanayay. Horta mawduucan waa taageersanahay. Ciid wanaagsan baa horta ciid wanaagsan baa.
Codkiisa iga googo'ay intuu.
Waa ka baxay ninkaas, diiniyow.
Ee.
Ku soco, ku soco, adiga way ku soco, daacdow.
Waaye, horta marka hore waa salaama Samafale, waa salaama. Inta qolka saaranna waa salaama. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Haddaan laba kelmad ka dhaho, ninkan isu soo miidaamin rabo Muuse Juudaan ah, ninkaas horta.
Abwaanada, hee, xagee soo aadnaa? Xagee aadnaa?
Caawa cimaamada jiro Marwo GS qolkeeda imo, waa kusoo share gareynayaaye Dhulbahanta oo dhan meesha isugu imaadeen.
Ha WhatsAppkii kusoo Share garay halkanaan qol kalaan ka daawanaya, mise waa inaan qolka soo xidho weeye?
Haa, soo Dhulbahantii dhan waa laga soo wada xiree.
Waaye. Waaye.
Dhimar, haye, Hadda intaa yar baan tuurana,
Ka xira.
Way abwaanada.
haddaan imaanana. WhatsAppkii kusoo share garay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye, Marwo GS, Marwo GS hadda kusoo share gareen.
Ii soo share garay, ma follow imaahe, waan raadiyay. Ku soco, waan xidhayaa inaadan, waan xidhayaa, ii suga bal, wax yar intaasan kala tuurana. Ku soco, Daacad.
Marka ninkaas hadduu isu soo miidaamiyana, tii 25-kii oo kalea ku dhacayso. Marka wax laga cabsadaba ma jiraan, ha isu soo miidaamiye, iska daaye. Waa naf bixi weyse waaye. Waana mahadsantihiin. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, hana la is ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.
Dalmar, Dalmar, kiib Dalmar ku xigta garaad.
Garaad, waan ku salaamay marka hore. Anigu waxaan usoo galay inaan ciid mubaaragna idin idhaahdo, su-aalaan Sanfala jaca weydiin, laakiin wuuba ka degayba. Marka mar hadduu ka degay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, waqti kaama qaadaya.
Wax kalaad warbixin haddaad haysana noo sheeg, wixii warbixinaad heli karayso. Kolley hadda libaaxa Laas Qoray arrintu hadda inoo sheegay oo kale. Marka hawshaas oo kale ma garat, hawsha ayaa dad waxa warbixina ka hayso.
Hawshan Muuse Juudaanba?
Ah.
Ma Muuse hawshiisu Muuse waxa weeye ma tamari meeshay dhigto, mise waxa weeye damiciisu waa dagaal oo taa waa loogyahay, laakiin dee tamar baa diiday, tamar baa diiday. Hadda waxaan ognahay ilaa laba jeer inuu mar walba xuuraan dirsaday oo mar walba loo sheegay in meeshan hadduu isku tuurayo ay mahlaka ka horreyso. Marka mar waa dee naf baa hayso oo dee awooddii baan jirin mooyaane, laakiin isagu qalbi dagaal oo dagaal raba wuu leeyahay. Laakiin annagu waxaanuba leenahay, war waxbaba xuraanba ha soo dirsane, annagaa kuu yeedhan, iska kaalayo, bal 2 saacadood wax nala dagaala. Annaga hawlo waxay naga yara dhinnaa baanuba dhammaystiraynaa. Garad, waa ku salaamayaa, dadka hoosena waa wada ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Ana waa kusii salaamayaa dee, ciid wanaagsan baan leeyahay, waa kusii salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Inaadeer Garaad, dadkana inaadeer wacdi geli, dadkana wacdi geliyo.
Barcunow.
Odayga xoogaa Etoobiya moogtahay, waxa weeye shan kaaroo xumaaday xoogaa usoo hagaajista, wuxuu leeyahay wax tuurtuurtido.
Marka dadkan ala wacdi geliyo, waana ku salaamayaa in adeer. Marka insha Allah ciid wanaagsan, adeer.
Aad iyo aad ciid mubaarak. Soo dhawow ninka la yidhahdo Abaan Bircun, aad baan kuu salaamayaa. Maalmahan dhawaaqinaan maqlaya nimankii sida ahaa, bal xaaladda iga warran, bal dirtii sure reerkii 2023-ka aynu baranay iyo bal hawlahoodii ka warran, bal soo dhawow.
Inaad magaca ii saaran waad aragtaa, waa $10 baan idhi meydka, maxaan ku rahdaa, dirta maanta waa $10. Qofkii soo dira waxaan usoo dirayaa 50 nin oo meyd ah ayaan usoo dirayaa iyo toddoba maxaabiisa, ma garat? Marka nimankan waa lasoo dilindiliyey, waxaana soo dilindileeyey cidda deriska aan nahay oo Habargidir baa soo dilindilisay. Xaaladdii markay xumaato nimankii nabar xun ku dhacayna ayaga laftigoodii, maxaan ku rahdaa, way yara baqeen, ma garat? Marka hadda maxaabiista la hayo saddex waa Saleebaan, laba waa Cayr iyo laba dira, toddobadaas oo dhaawac waxaa la hayaa maxaabiisa. Dee jabka ku dhacayna waad aragtaa, waxay gaartay inay meydkoodii intay soo qaadaan waa Mareexaan ay yidhaahdaan, ma garad? Marka inaad Mareexaano la dagaalami maaye, niman waxaa la dagaalamaya la yidhahdo reer Dalal baa la dagaalamaya. Anoo maxaa ku wiil reer Warsamaa ah, balan ballan fadhiyaa, niman Cayr la yidhahdaan hor fadhiyaa, ma imaanin. Mareexaan kaleetana ma imaanin oo Werdhacle oo Reesa Xuseen leh oo Celi leh oo Mareexaan farihiisa ma imaanin. Niman la yidhaahdo maxaa ku rahaa reer Dalal iyo shurunshuurkii isa soo raacay baa meesha ku dagaalamahayey, waana laga itaalroonaaday. Dee maxaa ku rahaa meeshaana waa iska TikToko, 23 kiilo America joogaa wuxuu ku leeyahay ilkaan kaa daadinaya adoo maxaa ku rahaa marquub geedkaa ku leegyihiin oo qof kastaba inta halkaan soo qabsado wax iska dhig. Laakiin proof haddii la rabo, hadda markaan ka dego waa hayaa telefonkaage, hadda markaan ka dego yaa waxaad rag kala hor tegi lahayd baan kuu soo diraya haddii aan laydmo, ma garata? Midda kale haddaan usoo
Aad iyo aad abwaan, maalmahan abwaane maalmaha waad i tuurtay xogaa xaggaa dhaliil baan kaaga haya, waa kuu gabi lahaaye.
Mee kuma tuurin
Tolnimadaana xogaa waxaa saldhigga tol baad ahaydeenoo aniga adiguna waa inagii soo xabad ridinay, waad ogey 9 bilood sanad maasaadaynu dagaal ku jirnay, ma garat?
Wallaahi kuma Wallaahi inaadeer kuma Wallaahi inaadeer kuma tuurin, wallaahi billahi tallahi inaadeer xoogaa arrin kale ay qabsatay oo yar aan walaalanahay baan iyo xanuunsaday oo 2 bilood maxaan ku isbitaal ii yaalay oo kaliyuhu eber noqdeen, ma garat? Ninkaasaan la harjadahayay, ma garat?
Ma insha Allah, Allah yashfiika. Hawsha arrintaa hoos baynu wada hadlayn doonaa, garaad.
Arrintan kale
Waxaan kaloo rabay inaan kaa weydiiyo wax. Nimankii waxay yidhahdeen Hargeysa iyo Burcan waxaanu ka soo diraynaa ciidan gurmada, reerkii Musqul Samaale lo odhan jiray. Qosliya fiiri.
Taas shaki kama qabno.
Gurmadkaa ka warrama, gurmadkaa ka warrama, gurmadkaa ma kula tahay inuu imaanayo?
In adeer meel Siciid Harte ay uga jiro u malayn maayo shurunshuur ka soo dareeray inuu aniga isoo gaarayo, ma garata? Taas waxa weeye waxaba u jawaabay, taas waxaaba u jawaabayba nin Dhulbaanta ah oo aan u malaynaya Baararsame inuu yahay ayaa u jawaabay.
Waa garta.
Reer Puntlandna waad maqlaysay wixii ka deganahayay oo waxay yidhahdeen haddii maxaa nimanka reer Dalal dad kale ay meesha ugu yimaadaan dagaalka waan soo gelaynaa bay yidhahdeen. Marka inaadan ka baqi maayo anigu caawa, maxaa ku rahdaa nimanka la yidhaahdo nimankan la yidhaahdo maxaa ku rahdaa nimankan meelahaas maxaa ku rahdaa Burco iyo meelaha ka hadhadlayay, in adeerow wadaadan reerkeedii gabtaali reer kale ma kala kaasho, ma garat? Haddii maxaa ku rahda magacan Dir oo ay sheegayaan uu dhab yahay, markii maxaa ku rahda Biyomaal biyaha webiga laga iibinayay ayay u hiilin lahaayeen. Markii maxaa ku rahdaa kii xumaayo suraa oran jiray Caabudwaaq iyo waxaan weeraraynaa Gaalkacyaan weeraraynaa, maarta hadda meel ku dhibcay, maarta markii la kubsaday muadlo ya. Marka inaad waxaas waa iska sheeko. Midda kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintan maxaa ku rahdaa hadda aad wadeen oo maxaa ku rahdaa Qaatumo. In adeer u Qaatumo guul iyo gobonimay gaartay maantana in adeer uma baahna maxaan ku rahdaa mid loo baqahayo ma ahan. Muusena madadaalo uu dadka maxaan ku rahdaa u sheego waaye. Waxaan waa wax attention ah, ma garad? Cid kastaba waa ogta saaka Muuse tabar iyo awood uu kusoo dhaqaaqo inuusan lahayn, cid kastaba waa ogta. Hadalladan markuu soo istaago hadda uu soo tuurayo meel maxaa waxaa haysta nimankii maxaa ku rahdaa Garxajis baa haysta oo isku dhegan yihiin oo doorashada ku haya, ma garad? Arrinkaanu marka waa arrin attention oo isagu raadinayo. Wallaahi inuusan kusoo socon maxaa ku rahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma soo socdo, ma garad? Laakiin waa attention uu dadkiisa asagu ku maaweelinayo wey, ma garad? Hadduu yimaado maxaa ku rahdaa Rabbi soo qaadana, haddee maxaa ku yidhahdaa shalay isagoo intaan ka awood badan baa la kubsada isagiioo maxaa ku yidhahdaa haddeertaan jifo noqday, jifo noqday, jifo oo maanta maxaa ku yidhahdaa sabarro halkaa taagan yihiin, hubkooda la taagan yihiin oo Ciise ay isku dhegan yihiin.
Oo maxaa ku rahdaa nimankii Garxajis halkaa istaageen. Saaka wax uu isla haya ma jiro. Waa nimankii maxaa ku rahdaa markay soo aaway taangiyadii haddii lasoo bandhigi jiray meeday 18-ka May orgiyo waxaana lasoo bandhigay. Marka madaas waxaa qofkaad bandhigiisa arkaysa.
Wareedhe abwaane, WhatsAppkan kaa soo wacayaa. Waxaan codsanayaa dhammaan intay daawanaysa liveka waa ka baxaya, qol kalaan fuulayaa, livekayga inaad soo raacdaan. Gabadhin adeertayan baa cimaamad leh, qolkaasaan aadaya insha Allahu tacaala. Hadda lay wacaya WhatsAppka.
Haye inaadeer, haye, haye inaadeer, haye.
Bircunow, Bircun, inaad gacali waxaad samaysaa isoo wacayn, isoo wacno dee, ama waxaan kusoo wacayaa berita, waa iska holiday, waa iid iid de, nin odayana waa tahay xoogaa howlo badan, bal soo waco Mondayda insha Allah, galabta Mondaydaan kusoo wacaya haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Maya, hadda Horta hadda hadiyad baan kuu soo diraya markaan ka dego.
Hadiidaha iisoo dir abwaan, abwaan, hadiidaha iisoo dir, hadiidaha iisoo dir, hadiidaha iisoo dir.
Haye inaadeer, haye, haye inaadeer.
Aad iyo aad, aad baa ciid wanaagsan dhammaantiin. Livekayga hala soo raaca insha Allah. Aad baa mahadsantiin.
Haye inaadeer, waa soo raacayna, haye.
Liveka waa ka baxaya, qol kalaan tegaya inaad.
Laakiin iimigu wuxuu yahay loogu soo socdaa meeshan ee loogu soo ordayaa ee dhaqaal.